Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti oo aada habeen wal oo sabti ah aad ka daawataan TV-gan caalamiga ee Somali Channel ee xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijka Jabuuti inta badan waxaan kaga sheekeynaa, waxaan kusoo qaadanaa waa Jabuuti iyo arrimaheega iyo dadka reer Jabuuti ee dhulkan jooga iyo say u nool yihiin iyo waxay barteen iyo waxay qabtaan. Caawa barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah waa Professor Muumin Xuseen oo isagu mataqaanaa ah nin mataqaanaa mutacalim oo reer Jabuutiya, kuna takhasusay maad aragtay luqadda Soomaaliga, waxna ku qoraa luqadda Faransiiska. Marka maadaama uu barnaamijkeenu dib inooga dhacay, waan cudur daaranaynaa inaan barasho intaa dhaafsan aan idinka iyo Muumin inii sameeyo. Waxaan gudagalaynaa barnaamijkeenii oo ah luqadda af Soomaaliga iyo muhiimadda ay u leedahay dadka qurbaha ku nool, siba dhalinyarta. Mudana Muumin, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Su-aasha ugu horeeyaan jecelahay waxay tahay, waxaad noo macnaysaa ma 21-ka February waxaa la yidhi waa maalintii luqadaha. Bal maalintaa noo yar macne, adoo maadsan.
Aad baad umahadsan tahay walaal Maxamed Xaamud, aad baan kugu mahadinayaa barnaamijkan laga magac baxay Jabuuti ee maanta aad igu marti qaaday. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa Somali Channel. Waxaan aad dadka daawadayaasha barnaamijka xiiseeya aan ka cudur daaranayaa, aad buu barnaamijku nooga ta'akhuray, markaa meel dheer oon ka yimid iyo duruuf gaara ayaa markaa dib noo riday. Markaa waad aad baad nooga raalli ahaanaysiin. Marka su-aasha kolley maanta barnaamijka halkan u nimidnay, waxaa caadi dadku ay wada yaqaanaan in 21-ka February ay caalamka tahay maalin ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u qoondaysay maalinta baraarujinta. Waxay tiri waa maalintii caalamiga ee afka hooyo. Marka ummadaha lagu baraarujiyo inay afkooga hooyo dhowraan, horumariyaan, tixgeliyaan. Marka kolley inkastay taariikhdii iyaduna ay barnaamijka unoo maxay ahayd shirkii Soomaalida loo qabtay arrimaha daraaddeed uu dib u dhacay, kolley haddana waa fursad maanta in aan dadka ku baraarujino sidii ay u dhowri lahaayeen, ay u horumarin lahaayeen afkooga hooyo. Afka hooyo ee ummadda Soomaaliyeed ee mideeya ay ummadda Soomaaliyeed leedahay waxa weeyaan waa afka Soomaaliga. Marka afka Soomaaliga sidii looga warhayn lahaa khuburada, aqoon-yahanada, abwaanada, hooyooyinka, dadka bulshada u shaqeeya, siyaasiyiinta, ummadoo dhan siday afkaas bal xaaladdu yahay ay u eegi lahaayeen, waxyaaladu u baahan yahay, dadkana loogu boorin lahaa. Mas-uuliyadda naga saaranna ay tahay sidii da-da soo karaysa amba faca soo karaya aan ugu tabin lahayn afka hooyo, uuna u noqon afku ku dabar go-a. Muhiimaddu waa sidaas. Adduunka waxay taqaaniin marka culummada luuqadaha ka sheekeeya in ay adduunka ilaa waxaa la sheegaa ugu yaraan 6800 oo luuqadood, ilaa 800, 8600 iyo 800, 6800 ilaa 7000 ayay sheegaan culummadu oo luuqadood ba adduunka jirta. Markaas waxay sheegaan in 2000 oo luuqadaha ka mid ah inay halis ku jiraan inay tirtirmaan, waayo qoritaankoogaa yar, dadkii ku hadlayey baa dayactiri kari waayey, horumari kari waayey, afaf kaloo waaweyn ayaa cunaya, markaas halis bay ku jiraan. Marka in Soomaaliguna wuxuu ka mid yahay afafkaas, haddii inkastoo dad badan oo maxay abwaaniin amba aqoon-yahan luuqadda Soomaaliga ku takhasus ay leeyihiin, mar dhan marka laga eego af Soomaaligu iminka ahaan halis degdega kuma jira, waxaa ka horeeya luuqado badan oo kale. Mise haddana kolley in luuqadeenu ay maxay ahayd khatarta kolley ay dhanun kasoo gaadhaysa, maadaama Soomaalidu ay wada taqaaniin dadkooga badani inayna waxba qorin, ayna waxba akhrisan intooda badan. Marka taas ayaa dhibaato u keenaysa, inkastuu af Soomaaligu yahay af dhisan, hodana, taariikh leh, afaf kaloo waaweynna kolley wajahay oo iska celiyey, oo ilaa iminkana maxay ahayd afafka geeska ama Africa ee la yidhaahdo Kushitika bari afafka ugu horumarisan uu ka mid yahay.
Waaya Mumin, waad mahadsan tahay. Saad soo carab baabtay, waxaad tidhi afaf aada u badan ayaa jira caalamka, 2000 baase laakiin ku dhow baa tidhi inay baaba. Dadka qurbaha jooga maxaad is leedahay af Soomaaliga way uga baahan yihiin?
Su-aashaas waa su-aash muhiima, maadaama aan qurbaha aan nimidnay. Qurbo marka la yidhi waxa weeyaan meel afkii lagaga xoog badan yahay, afku waddankiisii ma joogo. Marka sida dadka Soomaalida loogaga badan yahay, markuu afku yimaado meel lagaga badan yahay, lagaga awood weyn yahay, lagaga dhaqaale badan yahay, si gaara in loo ilaaliyo weeyaan. Markaas weliba cidda sida gaarka ah afkaas maanta loogu ilaalinayo waxa weeyaan waa dhalinyarada soo koraysa. Qofna maanta kama qarsoona hooyooyinka, aabayaasha qurbaha. Qurba markaan leenahay Soomaalida diasporadayga ku nool Yurub, Maraykanka ku nool, waxaa la arkaa dhalintii imika soo kacaysay markaan afafkii iskooladii markay tegeen Soomaaligii iyo maxay afafkii maxay lagu dhigin iskooladii, in dhalinyaradii ay maanta taagan yihiin inayba ku hadli karinba. Oo maanta xaafadaha Soomaalida waxay taqaaniin in hooyadii iyo aabuhu markay ilmaha yar Af Soomaali kula hadlaan, ilmihii yaraa uu fahmayaa, wuxuu ku jawaabayaa afkii uu iskool ka soo bartay, Ingiriis ha noqoto, maxay ahayd, Dash ha noqoto, Faransiis ha noqoto, inta dee waddankuu joogo ayuu ku jawaabayaa. Waayo iskuma cabirayo, kama cabiri karayo fikradiisa, kuma hadli karayo. Marka waalidku su-aal buu ku weydiinaya, wuu fahmayaa. Marka su-aashu waxay noqonaysaa ilmaha maanta fahmaya af Soomaaligii ee cabiri kari waayey, markuu waalidkani ka baxo beritoole siduu buu isagu caruurtiisii ugu sii tabin doonaa? Marka taabaa kutusaysa khatarta uu ku jiro. Ilmahaasi su-aasha kale imanaysa, ilmahaas iyo dadkii asalkiisii iyo geeskii Africa, adeeradii, abtiyaashii, ummadiisii meeshay ku noolayd, ilmahaasi sidee bay isku fahmi doonaan markuu aabbahan iyo hooyada ninka af Soomaaliga iyagu isku cabiraya markay ka baxaan? Khatarta weyn ummadeenna inay soo wajahdo looga baqay weyn. Marka taas baa keenaysa in haddii lagu shaqaysan karin ba se la sheego dee Soomaaligu iminka Ingiriiskan iyo afafkan kale waxaan u baranaynaa, jaamacadaha uga baxaynaa, waxaan is leenahay waad ku shaqaysan doontiin, mise waxa weeyaan xidhiidhkii ummadeenna iyo caruurteenna ka dhexeeyey iyo dadkoogii baa kala go'aya. Waayo afku waa xabagta ama waxa isku xidha ummadaha. Asalkiisii qofka siduu ugu xidhmo waxaa la yidhahdaa qofku markuu luuqad ummad kale baranayo waa si ummadda uu dhex galo, uu u fahmo. Marka ummadda maanta wiilka yaree Soomaaliya halkan ku dhashay, ummaddiisii, awowgii iyo eedadii iyo habaryartii iyo adeerkii iyo abtigii siduu u fahmo, uu dadka xidhiir la yeesho, uu wax u taro amba iyaga wax u taraan, afkii baa ku xidhan. Afku hadduu go'o dadka waxba iskuma aha. Maxamed Warsame Rooble waxaa doonaysid la bax. Marka khatartaas ayaa kolley haddii dadaal la sameyn waayo dhici karta inay mustaqbalka ay soo socoto. Marka taas weeyaan inaan maxay ahayd dadaalkayga. Waxaa kaloo iyaduna jirta culummada luuqado waxay maanta isku raaceen ilmaha afkiisa hooyo si fiican looga xaqabtiro ee lagu barbaariyo ee ku xariifa ee si fiican looga aabihii hooyadu ay iskaga qaadeen iskaga saareen mas-uuliyad gaar ah. Waxaa dhici karta inuu mustaqbalka afafka kalena xariif ku noqdo. Taana waa culummadu way isku wada waafaqsan, culummada luuqadaha ka shaqeeya way isku waafaqsan. Marka labadaa baahiyo yaaba iminka si deg dega ayaa inoo haysa si ardaydeenu ay ugu fiicnaadaan luuqadaha kale, waa inaan xoojino af Soomaaligii guriga lagaga hadlayay iyo dhaqankoogii iyo sidii ay ummadooda ugu xidhmi lahayn. Labadaas inkastay badan yihiin baahiyaasha noo maxay ahayd aan uga baahannahay af Soomaaliga, labadaas baan kusoo koobi karaa iminka ahaan.
Waayahay, in Mumin, waxaad sheegtay dhibaatada ugu khatarsan ay leedahay waxaan xoog looga taban karaa dhalinyartii dhulkan ku dhalatay iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed ama dee eheladoodii, qaraabadoodii inay kala guyi doonaan mar haddaynan isfahmaynin. Ilaa imikadan way jiraan oo waxaan adiga igu maqala ina yaro hooyadii kale waxaad ka fikirtaa uun faamiligaagii iyo ma taqaannaa walaalaha iyo haye maxaa nimankiinan ma taqaannaa khuburada ee iska xil saaray. Waxaad ku jirtay ma taqaannaa nimankii Somali PEN. Maxaad is leedihiin dee waad ugu gargaari kartaan dadka Soomaaliyeed ee dhulkan ku dhaldhashay ama qurba jooga?
Waa su-aal aada u maxay ahayd fiican. Kolley waxaa jira bahda qalinleyda Soomaaliyeed oo kolley ka jirta wadano badan, Jabuuti iminka salkeegu yahay, London laga asaasay, culimo badan, khuburo badan oo ku takhasusay amba saxufiyiin badan yaa ku bahowda. Waa bahda qalinleyda, dadkii ku hadla af Soomaaliga iyo dadka ku qoro dhan. Marka buugag badan baa lasoo saaray, maxay ahayd, maqaalo badan baa laga qoray luuqadda, Maaha un dad Soomaaliya, dad ajnabiya oo xiiseeya maxay ahayd afka Soomaaliga ayaa iyaguna maxay ahayd ka qoray.
Luqadda Soomaaliga.
Marka waxyaalada ugu muhiimsan, talooyin badan baa kulley meel kastoo la joogo. London tan waxaan ogahay dad badan oo maxay ahayd arrimaha maxay ahayd iska xil saara. Jabuuti waddankeeni hooyo, waxaa jira inay Jabuuti intan dambe ay isku daydo inay bedisho doorkii Soomaaliya, burburkii Soomaaliya ka bacdi, in ay Jabuuti la wareegtay inay bedisho, maadaama ay waddanka maanta xasilooni, af Soomaaligana ay u noqotayba caasimadii af Soomaaliga ilaa inta laga gaari doono dowlad Soomaaliya oo weyn oo soo noqota, inay mas'uuliyadda aadka u culus Jabuuti oo waddan yara inay haddana si fiican uga soo baxdo. Ilaa imikana ay Jabuuti wax itaalkeyga, ilaa maxay ahayd xukuumadda, ilaa dadka, ilaa aqoon-yahanka, macallimiinta, wax itaalkooga ah ay ka hagradeen ayna jirin si ay maxay ahayd luuqadaas ay idina ka xigin, maadaama ay Soomaali yihiin, ay intii ay u qaban karaan ay u qabtaan. Marka taas baa keentay inaan anigu nasiib u yeesho inaan ka mid noqdo ururadaas afka hooyo Jabuuti iyo halkanba isku daya inay wax u qabtaan. Marka waxyaalo badan oo tajaarib badan oo soo sameynay way jiraan. Intaan halkan iminka joogo, iyadoo waqti yar ah Ingiriiska, anigoo maxay ahayd waxbarashadu inta badan ku jiro, waqtigaygu iska yaryahay, haddana intii dadaalkayga magaalada aan ku noolahay Birmingham, ururadii communitiyada aad baan ula shaqeeyaa, oo maxay ahayd dhalinyarada meelo badan baan af Soomaaliga ku barnaa, dhaqan celin oo kale aan ugu sameynaa. Waalido badan oo maxay ahayd af Soomaaliga nagaga fiican baa jira, annagoo khibraddii macalinimo baan kolley haynaa. Marka waxyaaladii aan qornay maxay ahayd waxyaalada gabayada, sheeko xariireedka, sheekooyinka kale, naxwaha af Soomaaliga amba maxay ahayd grammarka af Soomaaliga, waxyaaladaas sidii manhaj macalinimo ah aan ugu heli lahayn inaan maxay ahayd falankeeda qabanay oon isku nimidnay dadkii arrimaha ay khuseysay. Marka adiguna mar waad igu soo ziyaartayba Birmingham ayaan aad u arkay anagoo wacyigelin dhinaca dhaqanka iyo luuqadaha halkii aan isku aragnay bay ahayd. Markaas kulley dadaalkii waan wadnaa, inta aan sii wadi karnana kulley waan sii wadnaa. Ummad kastoo maanta na maqlaysana in loo kala hadhin oo kulley dadaalka la sii wado oo mas'uuliyad innaga ina wada saaran. Hadduu afkaasi naga dhinto, waa dhaqankeenii ayaa naga dhintay. Dhaqankeenii baa naga baaba'aya. Dhaqan hadduu kaa baaba'ana, shakhsiyaddii ummadaada yaa markaa maxay dhimanaysaa. Ardaydana ama maxay dhalinta soo socotana hadhowtana waxay noqonayaan dad bilaa dhaqana, dad bilaa identitya, dad bilaa shakhsiyada. Ummadaha kale ayaa u faani doona. Markaas waxaad noqon doonaan qof hallaabayoo hallowsan oo jahwareersan ayuu noqon doonaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Muumin. Dhowaan waxaa yimid ahayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, waa adigii magac dhabay inay Jabuuti tahay imika la wareegtay. Xataa waanooyinkii dadkii reer Soomaaliyeed Jabuuti ee meesha iskugu yimid wuxuu ku waaninayay hooyooyinku maaragtay ha bedelaan ubadkani carab jabaqada le buu yidhahda, macnaha luqadii af Soomaaliga ee aanan dee ku hadli karayn in la bedelo. Marka labaad, maalin dhaweyto oo meel bugag la soo maadaragtay la soo bandhigayay, waxaan arkay gebi ma taqaannaa sawirka madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle ayaa ku wada dhejisnaa. Waxaan u malaynaya isagaa maalgeliya arrintaasi. Markaa ma is leedahay dhalinyartii haddii ay luqadii hooye ka tagaan xataa diintii iyadoo ay
Waa wax isku xidhan. Qofka bini'aadanku kulley waxyaalada dagaal baa jira markii la yimiday, waxaa jira dhaqanada, xadaaradaha ama civilizationka waxa la yirahdo kulley siraac waxa la yirahdaa amba dagaal amba xidhiidhis bay isku hayaan. Marka ummadda lagaga badan yahay markay tagaan qurbadu, markaad tagtid meel lagaaga badan yahay, waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badanba way ku hafiyaan oo way kaa xoog weynaadaan. Marka markaad dareentid meel lagaaga xoog weyn yahay, khatarteeda ayay leedahay. Marka waa inaad dadaalka aad sii biirisid. Waan aragnaa maanta dhaawacyada gaadhay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee afafka kale siday heer kaga gaadheen, afkoogii hooyana inay ay marka ugu horeysa lagu wacyigelinba, waalidkiina ay ka mashquuleen shaqadii, noloshii baa la wada daba ordayaa. Marka waxaa soo baxday dhalinyaro maanta intooda badan ka faanaysaba oo Soomaaligu wax dee hadeetoole malaha taariikhdiisu dhacday oo prehistorygo kale wax la yidhaahdo oo aad uga yaabaya, laga yaababa inuu dhegeysanba wax Soomaali ku hadla, xataa wararka Soomaaliga kuma dhegeystaan, warar kale inay ku dhegeystaan amba ay ku akhriyaan, iyagoo karaya inay luuqadaha kale ay barteen, amba Faransiis ha ahaato, amba Ingiriis ha ahaato, amba af Carabi, luuqadaha waaweyn ee adduunka maanta ka jira way ku dari karaan baan anuu qabaa haddii ay dadaalka bilaabaan, waayo saqaafadoodii amba culturekoogii weeyaan in taayoo kale loogula dadaalo.
Hadalku markaa buu imanayaa markaad wixii xiisaysid, dareentid inaad u baahan tahay, garanaysid in kolley lagugu faani doono. Ninka Ingiriisku maanta uu kugu faana afkiisa, ninka Faransiisku kugu faanay, ninka Geeska Afrika oo kale hadday Ethiopian yihiin amba Amxaari amba Tigree, afafkooga, afafkan kale jaarkeena, Yamanta, af Carabiga waa lagugu faanayaa. Adigu markaa waxay isweydiin doontaa adoo afafkoogii badan weligaana Soomaali baad noqon doontaa. Heerka jaamacadda doonis ka gaadh, meeshaa doonis cilmi ka gaadh, waxa identity la yidhaahdo wax dadka ka ba'a maaha. Marka xilliga socon waa hebel hebelkii Soomaali baa lagu odhan doonaa, adoo afafkii kaga xariifsan ba afafkoogii, haddana way ku daba socon doontaan. Marka waxaan dadku ay kugu tuumayaan haddaad ka marnaatid, markaabaad dareemi doontaa inay cilmigan aad baratay waxba ku tirin, maadaama taadaada ayaad ka maqan tahay. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ninka tiisa daryeela yaa ta kale ku dara. Marka haddaan afkeeni iyo dhaqankeena daryeeli weyno, ta kale kolley waa dareemi doontaa in lagugu faano. Marka wax kaa dhiman carruurtaadina ay u tabin kari weydid, marka dhaqankaaga iyo ummadaadii baad dabargoynaysaa, dhaqan iyo ummado kalena waad ka shaqaynaysaa. Markaas aqoon-yahan kasta waa in taa uu dareensanaado, uu maxay ahayd ku dareemo siduu uu dhaqankiisana. Afafkan kale duruuf baa keentay, baahi baa keentay. Marka maaha qofku inuu ka maqnaado afkiisana, inuu dadaal gaara wuu kari karaa. Ninka bartay luuqadaha kale waaweyn ilaa jaamacad ka gaadhay, afka Soomaaligu af adag maaha haddii uu dareemo inay mas'uuliyad ka saaran tahay, wax la baran karo. Buugaan badanna way qoryiin. Maanta lama odhan karo af Soomaaligii waa qabiyo, oo dad baa yidhaahda afka sidaa loogu gabiyey, loogu heesay, lagu muraanburay, heela caruureed, dhaqankiisii la qoran intiisa badan, in maanta la yidhahdo waa af la garan waayo, la fahmi waayo, waa isagaa qofkaaba jaahile ha ku soo noqdo oo ha eego afka oo markaa isku dayo bal maxay ahayd, annaguna waan kala talin karnaa.
Waayahay. Muumin, waxaa jira abwaano badan oo af Soomaaliga aada u qoray, ma taqaannaa, dee aadna dadka ugu gubaabiyey in luqadda la sii daynin.
Waxbaan ka caawin karnaa.
Maalintaan inagu soo siyaartay Masjid Huda, soo mahayn? Nin cad baa inala joogay oo isagu Soomaaliya inuu ku dhashaan umalaynaya, weliba dee aad Af Soomaali fiican ku hadlayey. Wuxuu maalintaan hadalkiisa ka malqayey inuu ninkii caanka Ingiriiska Shakespeare la yidhaha uu abwaankii, ma taqaannaa, Hadraawi iyo Xasan Sheekh Muumin ay ka qaalisan yihiin.
Saabna.
Marka adigu abwaano iyo waxaad qortay oo ma taqaannaa ma haysaa?
Waxaa kolley marar badan Ingiriiska lagu yaqaanaa in culamo badan oo dad Ingiriis ah inay, maadaama uu ahaa gumaystihii gumaystay ummadda Soomaaliyeed in ka mid ah, in uu Ingiriisku cilaaqaad fiican la yeesho dadka Soomaaliyeed. Marka dad badan oo Ingiriiska ama aabayaashood ka shaqayn jireen ama macallimiinka ahaa oo afka 10 sannadood in ka badan ku noolaa ayaa maanta London iyo halkan Birmingham lagula kulmay. Marka dadkaasi aad bay dadka Soomaaliyeed ay u canaantaan, iyagoo garanaya qiimaha dhaqanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, luuqadda Soomaaliyeed, oo waxaa la odhan jiray taariikhda ummadda Soomaaliyeed dadkii gabayaaga waxay ahayd ummaddii gebiisii, oo malaha qof aan gebiyeynba qarniyada qaarkood waad isweydiinaysaa inay ummadda may ku jirtaa. Marka dadkaasi markayna arkaan annagoo mutacalimiina oo iskoolo dhex joogna, way qariibsadaan, waxay dhahdaan: "Maxaad afkiina u dhigilaadiin?" Way nagu canaantaanba. Dadka wadanada jooga, Hindida, Bakistaanida, Urduga ilaa GCC baa laga gaadho waa la dhigaa. Dadkii Soomaaliyeedna afkoogii bay maxay ahayd weli ka yasayaan inay maxay ahayd ay quursiyo wax yaroo kalea ku jira. Markaas aad bu ayaanta adiga ogaa noo canaananayay in dhalinyaradana taariikhdii uu ka sheekeynayay, gabayadii, wuxuu yidhi Shakespeare dad u dhigma ama ka horreeya waa qariib bay ahayd, isagaa afkiisa ka timid yaad leedihiin. Marka waa la yaqaanaa dee, Soomaalidana caan bay ku yihiin, ilaa in Xasan Sheekh Muumin oo kale abwaankaas in Ingiriiska jaamacadaha markaad tagtid iminka buuggii maxay ahayd riwaayadiisii la odhan jiray caanka ku ahayd Soomaaliya, Shabeellaagood, in Ingiriis loo bedelay waad arkaysaa, oo wax loo baahnayn lama turjumeen.
Shabeelnaagood.
Gaariyo oo kale waxay taqaaniin, Hadraawi oo kale, in gabayadoodii Ingiriiska maanta ay u turjumeen oo Ingiriis maanta jaamacada lagu dhigto. Marka ummadihii kalaa u baahday literaturkii Soomaaliga iyo gabayadiinii. Marka innagina waxaan u arkaynaa inaan waan ka faanaynaa oo ummadihii maanta cilmiga ee Maraykanka meelo badan. Anigu mar waxay jirta aan qoray riwaayad baan qoray, Faransiis baan ku qoray.
Riwaayad.
Islaan Maraykana yaa luuqadaha oo dhan taqaanay ayaan la kulmay. Marka waxay iga tiri: "Afkaagii hooye ma ku qortay?" Marka su'aal bay igu noqotay, afkayga hooyo may ku qoray?
Waad xishootay.
Haa, waxay tiri: "Af dad kalaa ku qortay, waxaan dadkaaga u baahan, hooyadaa ma fahantaa waxaad qortay, taladan iyo arrimahan fiican hooyadaa kugu faantay, afkaaga hooyo ku qor," bay ka tiri.
Markaas taabaa keentay inaan dee fikro.
Haddeed
Marka af kale waad ku qori kartaa, waa la turjumaa, inaad cala aqal waxaad qortay inaad turjumi kartid ood afaf kale u turjumi kartid. Markaan maanta af Soomaali u turjumay, dadkii dee ummadii aan ka dhashay aad bay markaa ay u arkeen inaan ahay nin dee Soomaaliya oo afafkii kalena ku qoraya, afkiisiina isku cabiri kara oo dadkiisii markaa si toosa ay fikradiisii u qaadan karaan.
Soomaaliyahoo.
Marka waxay kici kartaa inuu aqoon-yahanku ama qofka wax isku qoraya inuu u hiiliyo dhaqankiisa iyo afkiisa. Waa wax aada u weyn oo loo baahan yahay. Waxyaalada iminka ay ka digayeen dadkaasina waxaweyn waa dadkeena waxay ku ducaysan jireen "Ilaahayow na dil oo hana doorin."
Hana doorin.
Marka maanta dhaqanku haddaan dhaqankii Soomaaliyeed maanta aan doorsoon uu naga noqdo, waxaa dhaantay inagoo maanta adduunka iskaga tagnaa. Markaas waa masiibo. Masiibadaas sidii dadku ay u dareemi lahaayeen oo ilmihiisii afgaranwaa iyo isagu loo dad baad arkaysaa maanta oday iyo aabihii amba hooyo iyo inankeygii loo kala turjumayo oo maanta isfahmi la. Marka taasi waxa weyaan waa dhimasho meeshii halkii ugu dambeysay. Marka waxyaaladaas weyaan wax la badbaadin karo.
See loo badbaadin karaa? See loo tabin karaa?
Adduunku maaha un cunto iyo qofka biniaadamka baahidiisu maaha un lacag iyo waxa. Baahidiisu waxa weeyaan waa maxay ahayd, waa dhaqanku baahida biniaadamka ayuu ka mid yahay. Marka inaad afkaaga iyo identitygaaga iyo maxay ahayd caqiidadaada markaad meelo kala tagtid, waxyaalada lacagtaba ka horreeya. Marka dhaqankeenu iyo diinteennu iyo afkeenu waa raysamaalka ka weyn ee ka sarreeya lacagta. Lacagta beri waad heli amba waad waayi kartaa, wax kale waxbaad jaahil ka noqon kartaa, waad kabi kartaa. Mise haddii dhaqankaagii, dadnimadaadii aad isgaran weydidba ood garan waan noqotid, ummadihii kaloo sheeganaya ilaa awowgood meeshuu ku noolaa, taariikhdoodii, juqraafigoogii, adigina aad nin halkan soo joogo maxay daba go-aanaad noqotid, waa ceebteedi iyo mushkiladda. Marka adaa marka dambe waaliyoo kale yaad ku. Marka waxaan jecelahay inaan dadka u akhriyo dhowr muxuu ahaa markii dadku ay ilbaxnimada moodeenba dhaqankaagoo laga weynaado.
Si jecel ah. Haye.
Ayaan jecelahay inaan bal hadalka badan inaan abwaanadeenii waxaan ka soo ururiyey oy ka yidhaahdeen. Marka waa soo koobay waqtiga oo nagu yar. Marka abwaan la yaqaano Xasan Sheekh Muumin oo kale haddaan qaar ka soo qaato, waxa aan u akhriyi lahaa dadka wuxuu leeyahay: "Aadmigu dhammaantii dhumucu la isku dhaafiyo dhinac midag ha joogtee, waad dhagaysateenoo ninba dhaqan u gaariyo dhismo lagu yaqaanuu dheeraad u leeyaho dhab ahaan ku faanaa." Ummad kasta wax ay ku faani karto waa inay yeelato. Haddii xilli kasta ninka loo faanaya aad noqotid, cuqdad baa kugu beermayso, adduunka khayrkaabaad ka hadhi doontaa. Marka ninba dhaqan u gaara, wax ku gaara ummadaha kale kaga duwanta waa inay yeelatid, oo weliba uu dheeraad u leeyaho dhab ahaan ku faanaa. Markaas kaasi wuxuu ahaa kolley abwaanka aadka u qaaliga ah. Waxaa kaloo jira abwaan kale oo aan soo qaadan karno. Dumarku xataa way ka hadleen, buraanbur baa jirta geelo ay lagu yaqaano inay tiriso. "Dhaqanku waa doobir iyo midaan la dayn karayn, mana dumoy mana degoy, waa mid nagu dabaqan. Dur baynu u leenaho, waan ku diirsanaa, dhaqanka waa lagu diirsadaa. Wax iga doorsho maxay ahayd oo dayaca waan u diidanahay, way kamana daalee dunidaan ugu faanaya." Markay ku leedahay way kamana daalo, waa dhaqankaa inaan ka sheekeeyo, inaan ku faano. Waxay u arkaysaaba iyadu wax ay dhaqanku waa doobir. Doobir waxa la yidhahdaa waa ayaan iyo nasiib weeyaanba. Haddaad dhaqankaaga lagu fahansiiyood ilaashatid, ummadaha kale wax loogu faano noqdaa. Waxaa kaloo jira haddaan soo qaadano muxuu ahaa Xasan maxay ahayd Cilmi oo abwaan weyn oo isaguna reer Jabuutiya.
Xasan Cilmi.
Waxaa lagu yaqaanaa inuu riwaayad uu leeyahay Saddex Baa Isku Faantay. Waxyaalada uu dadka uu ku dareemayey reer miyigii, reer magaalkii, dhibaatadii ka dhex dhacday, isfahamlaagii, dhalinyaradii oo iska weyneynaysa dhaqankoogii, waa kii ka lahaa: "Qarni waliba dhaqankiisa waa inuu ku dhaataa, waa inuu la socdaa oo ku noolaado. Sumadaada lama dheego, dhaxalkii awowgaana mid la dhaafi kara maaha. Dhaaxiyo dharaar sibiqday, dhidibkii lagu aasay ee laysku soo dhiibay, dhexda ayaa u joogsaday, dhagartiisa ayaa qaba." Waxa ay ummaddeenu soo waday, maxay ahayd, waxay ku dhiseen noloshoodii, habnololeedkoogii ay ku faani jireen, dadka maanta inta dhexda u joogsaday Gooyey waa dadkii gumaysiga raacay ee gumaysiga mooday inay ka weynaan karaan dhaqankoogii iyo asalkoogii iyo identitygoogii, inay ka kori karaan dadkii weyd. Markaas waa dadka aqoon-yahanada ku qaadayay weeyaan lagu yaqaanay, haa.
Marka heestii Cabdi Axmed Qoodh qaaday, Allah u naxariista weyaan waa.
Marka dadka ayuu maxay ahayd, dhalinyarada ayuu halkaa kula hadlayay. Waa kii lahaa dhidig iyo laboodkiinba dhalinyarada maantay dhiska dumay ku dheeldheeshee, dhool meel fog ka hilaacay, dhaayaha la sii raacdee, gacmaha rag kala ootay, dhaxankaama celyaani. Dhaqankaa ummad kale ay iska oodatay, ay kugu faanayso Ingiriis baana, Ingiriiska dee Ingiriis ma noqonaysid weligaaba, Faransiisna ma noqonaysid. Rag kalaa dhaqanada iskale, adna dhaqankaaga markay dhaxmoodaan iyagaa ku doogsadaa oo maxay ahayd kuleelka isaga celiya dhaqanadooda. Adigu dhaqankaaga haddaad ka timiday, iyagana kooga ma geli kartid, kaagina waad ka timid, marka dhexdaabaad ku dhaxmoonaysaa buu kuleeyahay. Gacmaha nin kala ootay dhaxankaa ma celiyaane, dhogortii maxaa duushay. Dhaqanku waa dhogor oo kale ayuu ku tilmaamaya inuu wax dhibaatadoo dhan laga huwado oo iyagu isku dheh ma dhalasha isku eekeysiin dad kale, ma wax loo dhashaybaa, dhutuskuna ma quruxbaa, ummadaa kale waxay sameeyaanba inaad ka daba dhutido ood fiirisid sidoo ma qurux iyo ilbaxnimaad u haysataa?
La huwan yahay, okay, waa runtaa. Dee
Su-aashaa ayuu weydiinayaa dadka Soomaaliyeed, waa abwaan. Marka berigii hore maxaa jiray? Dad xawayaan ay ahaayeen oo baadiye ku noolaayeen oo jahli bay ahaayeen. Iyo isagoo u jawaabaya, isagoo si wuxuu yidhi: beri hore waxaa jiray ummad jeelan oo jaga, waddo jeexan oo jaban, diinteenna lagu jabay. Waxaa jooga maantana ilbax jaahilnimo dhalay, cilmi jiitay oon jirin, foolxumo la jecel yahay. Marka isaga wuxuu yidhi cilmigana sheeganaysiin waa waxba kama jiraan. Markaad ummaddii hore say u nooleyd, ummad kale u baahnin cilmigani, ummad kale baad u baahantihin oo ummad kale baad dabadhali futiin. Base ninka ummaddii dhaqankeygii sida fiican Ilaahay maayana cid kale umay baahnayn. Marka kuwaabaa ummad ahaa, inagu ummad ma tihin, ummad kale isku dheegaysayaa tihin, ummad jeelan oo jaga, caqiidadoodii, diintoodii iyo sharaftoodii iyo afkoogii iyo luuqadoogii. Marka kuwii laynaga dheegay ka dhammaaday adduunka, dhaxalkaynu ka reebnay taariikh weeye dhignay oo qarniyaa isku dhiibaye. Mar haddaad dhababteen, inaga dadka maanta jooga haddaad maanta garan weydeen uu dhaqankaasi naga halaabay, dhallaankiinuna mooge kuwa ay dhalayaan yaa ka dhaadhicin doona? Su-aashaa uuna weydiinaya. Inagu wuxuu yidhi waxaas dhallaankiinu haddaad inagu dhababteen ood dhaqankii faraha ka qaateen iyo afkii iyo wixii aad ka faraha ka qaateen, kuwa aad dhalin doontiinna seeba u dhaxli doonaan? Bal ka waran kuwa ay sii dhali doonaan.
Marka imika ninka Allah u naxariiste waktigaa buu qaaday, imikana waan dareemaynaa oo xataa dhutigani dee.
Allah u naxariisto. Waktigaas iyo waxii maanta Haa, marka ninka tiisii ka yimiday, ta kalena aan gaadhin ee dhexdaa ku halaabay ayaan maanta ayaan wada nahay. Haddii aanan maanta dadaal aan gaadhin oonan maxay ahayd aan toosin. Marka idinkaa dhumbahayo dhalanteedka run moodey, waa Xasan Sheekh Muumin. Idinkaa dhumbahayo dhalanteedka run moodey, xididkii dhismaheene dhulka loogu aroorshay aan ku dhaadan lahayn, haddaad ceeb ka dhigteen markab dhoof qabanayo u dhaqaaqay oroob, ninka dheega ka raacow aduu dhoorku ku daali.
Subxaan Allah, waa waqti horena waxaas
Wuxuu ku yidhi wakti hore iyo waxaa abwaanadeenu waxay sii arkayeen maanta dhibaatada, iyagu dhaqankii iyo ka soo cabeen, halkay ummaddu ku socotana way arkayeen, iyo gumaysigu maanta halkuu iyuu gaadhsiy. Markaa wuxuu ku leeyahay idinkaa dhumbaha, idinkaa halowsanoo dhalanteedka run mooday, quruxdan iyo ummadaha kale inaad isku ekeysiinoo sidooda isku caddaysiinoo. Wuxuu yidhi markab dhoof qabanayo u dhaqaaqay Yurub, nin dhaqankiisii Yurub la tegay, ninka dhaqan ka daba doonanaya daba ordayow, adigu doorku ku daali, adigunbaa calal aqal marka ugu dambeysa adigunbaa waa ka qaadi, ha, adigunbaa wareeri.
Yurub ha. Adan baa wareeray.
Kaana ma gaari doontid, kaagaagina waad ka timiday. Waxay ahayd un kaa inaad fahantid ood ku ixtiraamsid, mase ninka tiisa haysta yaa kuwo kale ku darsada, taada adiba ma haysatid. Markaa shaksiyad ba matid. Markaa ummadaha kale dhaqanka, marka ummada la yiraahdo dhaqan baa laga sheekeysanayaa, nin kastaba shaksiyad iyo dhaqan buu la imanaya. Marka kii ka markaa lagu qadarinaya, adoo waxba haysan ummaddu cidna kuma qadarinayso.
Waaya, sideed is leedahay Muuminow, haye, waa loo tibin karaa oo dadkani waxa aan ka hadlayno waa loo tusi karaa?
Wallaahi waxaan markaan is dareensiinayno, horta waxaan isku dareensiinayno maaha inaan laisniyad jabiyo. Waxa khayrkeen karay inagoo waan karaynaa. Marka Ingiriiska oo kale aan ka soo qaadno, tijaarib badan iyo experience badan baa jira. Maanta waxaad arkaysaa markaad u fiirsatid adigu oo kale 10 sannadood baad waddankan iyo wax ka badan baad joogtay. Maanta markaad aragtid Hindida London inagu nool, afkoogii ma iloobin, afkoogii ma dayacin.
May.
Ilaa waxay ku dagaalamaan ay maanta yidhahdaan in laga dhigo iskoolada, in laga dhigo iyo maanta ay soo bandhigaan oo hataa GCSE iyo A level iyo waxabaa lagu maraa. Dharkoogii waa kuwa iska sita, cilmigii Ingiriiskana may ka khasaareen?
May.
Labadiiba way isku qaateen. Marka dadkaas nala nool Bakistan oo kale, Turkiyada waxaa la sheegaa, Afrika maxaa Yurubtaa kale, waa siday uga faa'iidaysteen horumarkay gaadheen maanta wadanada horumaray ku jiraan. Dhaqankooga kuma ciyaaraan, afkooga kuma ciyaaraan, wax kastana sidiisa iyay afkoogina way dayacaan, way dayactiraan, ilbaxnimada adduunkana way ka qayb galaan. Marka ilbaxnimada runta waxa weeyaan markaad dhaqankaaga iyo afkaaga markaad dayactirtid iyaad ummadaha kalena kula tartami kartaa, afkooga wax ka baran kartaa. Balse taadaadii haddaad dayacday taa kuma. Marka waxaan odhan lahaa un wax kale maaha, aan u fiirsano walaaladeen Hindida, qaarka muslimka iyo qaarka kaleba waxay sameeyeen un. Community kasta oo Soomaaliya hadday isku daydo cala alaqal inay tajaaribta waxa fiican ee dadka kale sameeyeen waa lagaga daydaa, in wada hadallo la yeesho, la eego marka meelahay kaaga horeeyaan. Haddaad su'aalo weydiisid, cid maanta albaabada kaa xidhanaysa ma jirto. Marka waa la wadaa dadaalka, inaad dadaalka halkaa laga soo. Wax kastana waa barbaarin iyo tababar iyo cilmi bay u baahan tahay. Wax inaan xamaasad inteena qaadno, inaan iska boodno oo waxaan baan hagaajinaynaa maaha. Waxa weeyaan annagu maanta luuqado kale ayaan maanta soo barnay oon dad barnay, luuqadii Faransiiska, hadday Ingiriishi noqoto, hadday Carabi noqoto. Markaas tajaaribtii luuqadaha kale aan ku tabinaynay unbaan iminkana anu isku dayaa inaan Soomaaliga ku tabiyo buugagii oo qoran. Faransiiska saan u dhigo, Ingiriiska saan u dhigi karo, Carabiga saan u dhigi karo, waan u dhigi karaa maanta afkaygii hooyo. Waa inaan anu in yaroo culture oo ku noqdo. Waxay iga qaadatay 2 sannadood inaan macallin maanta Soomaaliga dhigi kara oo ka soo bilaabi kara. Inkastoo dhalinyarada maanta markaan tajaaribta aan Jabuuti ka bilaabay Somali Pen, anagoo la shaqaynayna sida Doctor Afrax oo kale, sida Maxamed Cabdilaahi Riiraash, abwaaniintii weynaayo xilli kasta nasoo ziyaaran jiro, noo imaan jiray, sida muxuu ahaa Hadraawi, sida Kaariye, sida odaygii kale buunigii ilaa ay Soomaalidu ku faanaysay, aw Cumar Jaamac, aw Jaamac Cumar Ciise, intaayoo buug qoray, Jabuuti buu degan yahay oo dowladda Jabuuti baa soo dibay. Dadka anagoo ka faa'iidaysanay macallimiintii literatureka dhigaysay annagoo ah, dee, iyo odayaashiina waan haysanaa na taageerayay, habkii macalinimo ee wax loo tabinayna waan haysanaa. Labadaa markaan isku darno, si dhib yar ayaa loo dhigi karayaa luuqadda oo looga faa'iideyn karaa oo ummadda loogu faa'iideyn karaa, dhallinyaradina loo tusi karaa afafkan kale ay baranayaan afaf u dhigma oo iyaga weliba afafkaa kale ka xiga, oo maadaama uu identitygooga yahay, dhaqankooga yahay, aan u soo bandhigi karno. Marka aad bay dhallinyaradaasi ay uga yaabi jireen oo markuu macallin waxaan garanayaa oo u soo bandhigo aad bay u xiisayn jireen. Marka waxaan ku soo koobi dhallinyarada Yurub joogta, markaad u fiirsata xaafada markaan joogno, dhallinyarada iyagoona la barin afkii iyo haddana la yidhahdaa un, "War eeg bal siduu ugu hadlay daawo." Waxaan eegnaa dhanka negativeka, ilmi yaraayo afkii ku hadlaya isku dayaba inuu ku hayo iyo waxaan siduu ugu hadlay daawo, ma qotiba, ma waxan ba. Haddaan tahay intaan ka daynin niyadjabka, maabad barinba afkee ilmaha wuxuu ku hadlayo u yar sax alab shalqada waa la sixi karaa si yaroo fiican baa inaan afkan Ingiriiska mayaantu yimid muu ku hadlayay, rag baa jeclaysiiyey, adiguna afkiisa jeclaysiiyey oo niyadjabka inaan ka dayno oon ahayr ula socono oo caruurtana aan barno. Wixii aad gelisidba caruurtu way baranayaan adoona waqti siin. Yaad xilli kasta marka dadku xaafadda kugu yimaadaan, balaag siduu ugu hadlayo ilmaha yar, markaa wuxuu odhanaya, "War afka Afka Ingiriiskaba saa layguma caayee, iskoolka waa haddaan khaldee, maxaa afkan Soomaali waaba niidayaba afkan aad igu haysatiin haddaan khaldo."
Cuqdad buu ka qaadayaa
Marka ilmihii cuqdada uu ka dheeraanaya. Marka waxaweyaan inaan inagu waxaa intaan iska dayno, waa la baran karaa. Khaladku hadduu inuu leeyahay, inagu malaa waalidkaa khalad kale hayar baan u bari karnaa. Buug iyo qalin u soo qaad, halka hingaadu ay ka xuntahay u hagaaji. Marka sidaas yaan ku wadi
Waaya Muumin, barnaamijkeenii maadaama uun dib u dhacnay waa gabagabe. Kelmadii ugu dambeysay oo one minute, Soomaali dhammaanteed maxaad oran lahayd meel kasta ku noolaadaan?
Wallaahi naftayda anigu waxaan ku waaninayaa, iyo maadaama aan qurbo joogno, waxaa qura ee maanta innaga inaan priority-ga siino amba mudnaanta aan siino waa in aan caqiidadeennii islaamka ahaa aan halkan ku badbaadino. Waxaa ku xiga waa inaan ku badbaadsano identitygeenii, waa dhaqankeenii iyo afkeenii. Afku waa albaabka looga soo gali doono dhaqanka. Hadduu afku bao, waxa weeyaan dhaqan ma jiri doono, anagii soo sheegno oo kala go'baan. Markaas haddii maanta labadaas dadka Soomaaliyeed ee Yurub duruufi keentay, labadaas hadday ku guulaystaan, ummaddu ma dabargo'i doonto.
Haddii kale ummaddu waxay ku jirtaa inay dabargo. Siyaabaha ummaduhu u dabargo-aana sidaabaa ka mid ah inay ummaddu ay dadka waaweyni ay tabin kari waayaan dhaqankoogii, afkaartoodii iyo caqiidadoodii. Waxaa la yidhahdaa ummaddaasi way dabargo'day. Marka taariikhdana waan haysanaa dee ummado badan oo laga sheekay, Faraaciin iyo Greeg iyo markii ummaddaasi generation yaa fayl ku fayloobay inay tabiyaan dhaqankii iyo luuqadii. Markaas ummaddaas markaas si ay waan u dabargoyn wax kastana, xataa diinta luuqadda Soomaaliga loo soo mari doonaa. Ilmihii haddii Soomaaliga laga gooyo dhaqankiisii, diintuna markaa way ku xigi doontaa. Marka waa aniga iyo dadka kale iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhulkan maanta Yurub joogta, waa inaan inta badan waa xasuusin unbay ahayd oo waa la iska wada ogyahay. Marka bas dadaalkeygii iyo dhaqaaq ayaan u baahannahay iyo wadatashi iyo dadaal dheeraana. Ilaahayna aan kaashano, waanan guuleysan doonaa insha Allah.
Waayahay Muumin, aad ayaan kugu mahadnaqayaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii caawa intaas ayaan ku gabagabeyneynaa. Aadna waxaan uga cudur daaranaynaa barnaamijkii maadaama uu dib inooga dhacay, kama bogan karno Professor Muumin inuu inoo dhameeyo mataqaanaa barnaamijka tayada leh ee qaaliga. Marka intaan barnaamijkana la ku kulmi doono, waxaan inaga tagaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.